Marka farsamooyinkaa cusub ay noo soo kordhay aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Wixii support iyo taageerahana diyaar baanu u nahay.
Shirkaddan Taalo waa shirkad u taagan inay samayso wararka, xaysiisyada, researchyada, campaignada iyo data analysiska.
Sacad Sheekh waa ninaan in badan garanayo oo aan saaxiib nahay. Runtii waa dhalinyarada firfircoon ee reer Somaliland ee fikirka cusub leeyihi.
Xaruntaa uu sameeyey ee dalka ku cusub maanta waxaan ugu ducaynaynaa khayr Ilaahay uu siiyo. Saaxiibna waan nahay, waalidna waanu ahay, magarata, waan u ducaynayaa.
Qolada siyaasiyiintiina si gaara baan idinka warhayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Narrative-yadana de waad naga qurxin doontaa.
Waxyaabo badan baan ka wada shaqayn doonaa, researchyadu ka mid yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahayna ganacsiga kuu barakeeyo.
Haddaanu nahay Taalo Marketing Company, waxaan ku faraxsan nahay inaad waktigaaga adoo mashquula oo ku maqnaa xaflad kale inaad na soo haleeshay. Shirkaddan Taalo waa shirkad u taagan inay samayso wararka, xaysiisyada, researchyada, campaignada iyo data analysiska. Waa company qaban doona serviceya fara badan uu ka mid yahay website designka, app developmentka, AI creationka iyo narrative creationska. Waa company ku cusub Somaliland. Waxaa ka shaqayn doona dhalinyaro reer Somaliland.
Sacad iyo meheradda cusubba waan soo dhoweyneynaa. Dhammaan asxaabta waan soo dhoweyneynaa. Way u baahan tahay caasimadda iyo qarankuba fikrado cusub, noocyo cusub oo businessa waynu u baahan nahay. Annaguna ka dowlad hoose ahaan nidaamyadaa cusub oo technologygu inoo saamaxay, technologyga casriga, dunidu waa koraysaa, innaguna inuu la korro waa muhiim. Marka farsamooyinkaa cusub ay inoo soo kordhay aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa. Wixii support iyo taageerahana diyaar baanu u nahay. Waxa weeye, haddii aynaan dunida la jaan qaadin, dee waynu ka hadhaynaa. Markaa si aynu adduunyada ula jaan qaadno, wixii cusub ee adduunyada ka jira, wixii nagu soo kordhaa, marka waa inaynu mar walba isla bedelaa. Isbedelka dunida meel laisma taago, way soconaysaa. Horumarkaasi qarankana danbuu ahaanayaa insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa tacabka la geliyey iyo fikirka la geliyey in Ilaahay ka dhigo mid guulaysta, guushaa halkaa ka timina ay guulo kale sii horseedo.
Sacad Sheekh waa ninaan in badan garanayo oo aan saaxiib nahay. Runtii waa dhalinyarada firfircoon ee reer Somaliland ee fikirka cusub la yimid si baac mushtariga loo horumariyo. Waddan walba markuu horumaro, baac mushtarigiisa ayuunbaa horumariya. Baac mushtariguna wuxuu ku horumaraa markuu helo dad wixii ay u baahnaayeen ama informationkii ay u baahnaayeen ama sidii ay productskooda iyo serviceskooda ay u xayeysiin lahaayeen, ummadda u gaadhsiin lahaayeen, ama sidii ay u qaabeyn lahaayeen wixii ay iibinayaan. Marka waxaan ku faraxsanahay in Taalo Marketing oo ku cusub Somaliland, waxaa gasa waddanka markuu dhaqaalihiisu isbedelo, bacmushtarigiisu yaro horumaro, mar walba waxaa yimaada waxa la yidhaha support services ama wax taageeraya bacmushtarigaasi. Anoo caalamka in badan baan ka soo shaqeeyey, 12 waddan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan arkay dee waxyaalo fara badan oo businessyadu, dhaqaalaha wadamadu waxay ku dhisan yihiin xagga bacmushtariga. Bacmushtarigeennu marka waxa loo baahan yahay oo aan ku dhiiri gelinayaa in ay ka faa'iidaystaan xaruntan cusub ee Taalo Marketing ee uu Sacad Sheekh aasaasay, oo aan hubo inay runtii aada u caawin doonto oo ay tayadooda iyo sidii ay u iibin lahaayeen alaabtooda, sidii ay u position garayn lahaayeen, sidii ay xagga midiyaha ugu hagaajin lahaayeen, waxaasoo dhan culumtoodii iyo wixii ay u baahnaayeen oo dhan waxaa laga heli karaa halkan.
Ilaahay ha ku anfaco xaruntaa uu sameeyey ee dalka ku cusub. Maanta waxaan ugu ducaynaynaa khayr Ilaahay uu siiyo, cirkaa iyo marayo, maxaan ku idhahdaa.
Dhammaan madaxda halkan joogta, Sacad oo aynu caawa marti u nahay iyo bahda kala shaqayn doontaa caawa madashan aynu xadhigga ka jarnay, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaha runtii inaan hambalyeyno Sacad iyo fikirkan halabuurkan cusub ee uu soo kordhiyey, iyagoo ka faa'iidaysanaya runtii dee technologyga iyo fursadaha dalka yaalla. Aad iyo aad baan Sacad kugu hambalyeynaa. Dadku inay halabuur la yimaadaan oo fursadaha jira ay ka faa'iideeyaan oo gaababka runtii bannaan ay isku dayaan ama isku mashquuliyaan inay waddanka iyo dalkaba uga faa'iideeyaan iyo dadka, waa arrin loo baahan yahay weeye.
Dhalinyarteennu inta badan waxay ka cabataa camal la'aan waddankeena, laakiin dee fursado badan way joogaan waana jiraan. Isku dayagaa runtii muhiima in technologygii laga faa'iidaysto wakhtigan lagu jiro. Waxaasoo adeega aad halkan kusoo wada koobtaan oo dadka uga fududaysaana runtii waa arrin ku dayasho leh. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynaa, idiin soo dhoweynaynaa. Dee qolada siyaasiyiintiina si gaara baan idinka warhayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Narrative-yadana de waad naga qurxin doontaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Meheradda Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Taalo Marketing halkan inooga furay walaalkeen Sacad, aad iyo aad baan u habalin. Waxaa leeyahay waqtigeedii bay timi. Ka xukuumad ahaanna dee shaqaalaa ka shaqaynayo, waa culaysaad naga dulqaaday oo shaqaaliyaad shaqa abuur samaysay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa. Aniga ka Deeq ahaan, agaasimo guud ahaan Good Governance Commissionkan ka agaasimo guud, waxaan la yeelan doonaa shaqo dhow. Waxyaabo badan baan ka wada shaqayn doonaa, researchyadu ka mid yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahayna ganacsiga ha kuu barakeeyo.
Aad baan ugu faraxsannahay Taalo Marketing uu aasaasay aqoon-yahan Sacad oo talentkaasi leh, oo nin shaqadii waxay isleeyihiin iyo dee behaviorkiisuna waa is match garaynayaan. Ilaahayna u barakeeyo. Waanu la shaqayn doonaa wixii researcha, wixii marketing, wixii narrativesa. Aad baan aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galeen ugu mahadnaqanaa.
Inventionka fikradda cusub ee dalkeenna ku cusub ee weliba arrimo dhaqaale iyo arrimo business ku saabsan, wax weeyaan waa wax la soo dhoweeyo, waa wax shaqo laga helayo, waa wax lagu dayan doono. Soomaalidu weliba isku dayataay, hadhow meherado badanoo noocan oo kale aad arki doontaa oo la furay, insha Allah biidnillah kariim. Waxaan mar labaad leeyahay Sacad iyo maamulka meeshan iyo raggii maxay ahayd ul howlgalayba, Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinku barakeeyo. Shaqo wanaagsan oo aad ummaddana anfacda Allah ka dhigo. Shaqo wanaagsan ummadda anfacda Allah ka dhigo.